Casilay Cabdilaadba uma dhinnayn.
Horta asalaamu calaykum.
Ninkii dalka gubay buu ahaa, ninkii Cabdiraxmaan qaban waayey buu ahaa, nin Ilaahay casilay
Caaqil, hal kelmada ku yidhaahdo. Caaqil, hal kelmada ku yidhaahdo.
Goobla u kaadi Khadar baa wata hadalka.
May, hal kelmadu ma oranaya. Hal kelmadu ma oranaya.
Ha odhan u kaadi marka aan golin ku dhibno.
Ukaad kelmadaada waa doontaa sugnaar. Waar Liibanow, markaa waxaan ku yidhi inaadeer dee rakaabkan baase ku hareeran baaba horta dee sida looga furfuri lahaaba dee ayaaban dee aanu garan lahay, bal sidee looga furfurayaa dee? Ileen Britain haddana tiinkay madaxa meel kale tiinka u gelin doonaa madaxa Britain.
Dee eeg, sawnigan kule xiniye kuwa kugu jira mahay, kuwa xiniye Cirro inaga aragnay halkay marayaan. Intii xiniye laag fadhidayna waynu arkayna halkay wax marayaan. Haddaba laba mid unba inoo taalla: inaynu reer ahaan isaga beri yeelno iyo in nin taliya ka maarmaa ma jiro. Putin baa leh, George W Bush baa lahaa, Donald Trump baa leh, Al Sacuud baa leh, dowladahoo dhan baa leh, Geeska Afrikaa leh, Siiraanyaa lahaa, Cigaal baa tiim la taliyaala lahaa. Nin kule anaa keliga iska soconaya, saddex ciyaalo qosqoslaya anaa ag fadhiya, walaalkiina adeerkiina ay ag fadhiyaan, dee meesha macaylad baa la xukumaya. Miyaanay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Ma reer dhan baa laynaga waayey tigtag iyo aqoon-yahan iyo mufakiriin dee haddabadiisa ku jira oo yidhahda halkaasi waa inagu dhiidhi, mar halkaasi waa kugu qalad?
Caaqil, waan ku salaamaya.
Miyaa laydinka waayo? Waa goblanteen. Hadduu da idinka furdhaha sidaan ugu leeyahay aniguba si qaranka
Gudihiisa casila leeyahay.
Isma casilay muud galaniyo annaga aragnay waa la filayaa baa la yidhi wuxuu iscasilay ma jirta muudka kala galaniyo si isku socon Liibaanow.
Si qarankana aynu u badbaadino, magaceennana u badbaadno, dee runta u sheega oo ixtiraaf fur albaabka Garxajisna ha laga helo dad dee wax u sheega oo dhiidhiga ka saara.
Marka taasi waxay ka dhigataa waxaad leedahay kuwan ag jooga, kuwan ku hareereysana rakaab, kuwan rakaabka xune ku hareereysanna ku eedaamun baad leedahay, 24 saacadaha lagu eedaamo si looga fujiyo.
Haa, war ku eedaan ba su-aasha qaatay.
Ma hadla, hadal yar ma idhahdaa?
Waliba su-aaluhuna sukarta soo noqda caaqilkii.
Caaqilkaa su-aal weydiinaya.
Telefoon baa
Caaqil, hal su-aalaan ku weydiinayaa adoo raalliya.
Inaad anaa kaa soo horeeyey sugdi, anaa kaa soo horeeyey.
Ha, bariis intaa yar ogolaada, hawl baan gelayaa.
Qof saaka igu diidanay Cabdiraxmaan inuu sanad ku fashilmay miyidi ku jira? Wallay ka tahay nin waalan mooyaane.
Caaqil, laba su-aalood baan ku weydiinaya. Caaqil, adigoo caaqilkii Somaliland amba caaqilkii Isaaqa, ma waxaad ku dhawaaqi kari weyday meydka iyo dhaawaca lala daaladhacayo gobolka Awdal inay Somaliland amba gobolada sida Maroodijeex iyo maxay ahaydey Berbera inay ambalaasyo amba dawooyin amba dhakhaatiir ay gobolka usoo gurmadaan maadaama uu gobolka Somaliland yahay Dhibaatadaana ka dhacday.
Saakoo dhan baa ku dhawaaqayay. Ambalaasyada Imaa degaysan baan 48 saacadood. 48 Ambalaasyada ha la diro, gobolladana ha la diro, dhiiggana ha la shubo, oo balaas iyo e balaasba ha la iswada xaadiriyo, telefoonna ha loo diro, gaadhiga ambalaaska oo weliba dhiig sida ha la diro.
Ma intaasaad ku dhawaaqi kari weyday?
Maxaa la diraa?
Saacadood u dambeeyana waan lahay, iminkana waan lahay.
Magaalada ku jira Liibaan oo isaaqaan dadka u ugaadhsanaya.
Iigu celi.
Dad kalaa magaalada ku jira oo qacan kala ah oo
Kuwa qorshayaasha leh, eeg, Dhulbahantada dad kicinayay baa jira oo gorgor ahaa oo Dhulbahantaa laynayay.
Markaa ciddii la diri lahaaba iyagaa tooganaya dee.
Kuwaasi waa kuwa mashruuca wataa. Ninaan idiin sheegay, anigu waxaan caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanan dallacay. Sababtaan u dallacay waxa weeyaan, shaqadii hore waan ka soo baxo, imtixaankii galaaskii uulada waan ka baasay, eidhkii waan baasay, secondarygii waan baasay, jaamacad baan ku jiraa. Imtixaanka jaamacaddana inaan ka soo baxa waa igu waajibo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan badbaadiyo. Dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii u caqliya iyo u garaada ayaan la daba taaganay oo aan jecelahay si loo wado. Tan kale lookalnimada ah, taasna dee waa magacayga. Eeg, anuu nin Garxajis ahnay, markaa dee nabar igu yaalla bay noqonaysaa haddii dowlad nin Garxajisa oon u qaylino oo taageernimadu sameeyo.
Liibaanow. Liibaanow, su-aashu aan ku weydiinaya waxay tahay wasiirkii wuu iscasilay baa halkaan iminka waan arkaynaa wuu iscasilay. Maxay ka dhigan tahay marka uu iscasilay? Ujeedadiisu waa maxay tahay?
Waa horta isagu ka xanaaqsanyay, wuxuuna uga xanaaqsanyay waxa weeyaan dee sidii dagaalkii Badar intaad gelisay go'aan aanad ku adkaysan oo tala xumaa ayaad markii dambena anigii iga baxdoodi gubtay. Marka isagii iyo Gadabuursina wuu isku diray, uu ayaala nin ka dhintay buu noqday gobolkii Gadabuursi, nin xukuumaddiina dee aanu tala qabeenahayn. Marka ayaanla maalintii waxa u ekayd inuu yidhahdo madaxweyne dabbaa ka kacaya, way adagtay. Eeg, isaga maalintaasaa uga qiimo badnaan lahayd, buugguu diiday oo dadku la dareen noqday. Maantana dadka uu xakamayn kari lahaa oo soo celinta dadka isaguna wasiir kalunbuu qaban lahaa. Laakiin ninka aad u shaqaynayso, kama soo qaadba wasiir baa tahay, aad u shaqaynayso, waxaa kugu waajiba Si xilkaaga iyo xilkiisaba aad u badbaadiso, inaanad talooyin qaldan ka qaadan ood angallo badan ka tusto. Cabdiraxmaan xukuumaddiisa qof angal ka tusaya ma jire, waa ishi. Ishina waa ka dhilaysiga political prostitutionka waxaan u aqaano. Ishigu qofkana way baabiisaa, aakhirkana sida Ayaanle ayay meel ku geynaysaa. Anigu Cabdiraxmaan 2 bilood baan la fadhiyo, ishi maan odhan. Taladii aan siiyeyna wuu garanayaa, een deegaanadii dadkii ummadda iyo jamhuuriyadda ka siiyey wuu garanayaa, taan kursiga ku saarayna wuu garanaya, ummadduna way garanaysaa. Laakiin ishidu ninku ama ha ku diido ama islaaya ama ha ku xidho ama wax doona ha sameeya ama xilkaa kaa eriyo, laakiin inaad tala saxa marka hore miiska ula tagtaa waxay ku tusaysaa dee inaanad ahayn qof damiir leh oo garaad leh oo caqli leh. Isagiina waad u hiilisay. Marka Ayaanle isaga uma hiilin, Cirana Ayaanle uma hiilin, oo wuxuu arkay taladiisi inay soo urayso. Markii uu Ayaanle u dhiibayay, Cirra wuxuu ka rabay inuu yidhaahdo arrintaasi waa halis. Halistii muu tusina, intuu la cararay uu saxaafadii la tegey. Marka Ayaanle jidhkiisii buu ka dhilaystay. Dhilana cid uma baahnaa, ama ha iscasisho ama yaana iscasilin. Qof Ilaahay casilayna casilaadu dhimana ma jiro. Ninkaasi saaka weji kuma laha gobolkii Gadabursi. Dee dowladdiina wejigii sii hadhayba ma jiro. Dee waa kan Cirra dhabarka ka toogtay. Marka qof jidhkiisii ka dhilaystay, dee qofku markuu dhiloobo wuu dhiloobay. Political prostitution baa la yidhaha. Su-aal kale.
Libano, anaa ku soconaya, inaad aad ba mahadsantay. Iyo laba su-aalood oo gaagaaban baan ku weydiinayaa. Waxaad hadda ka dhawaajisay in Ciro inaynu Garxajis ahaan loogu geeyo guddi aqoon-yahana. Ciro waa ninkaad aragtay ee talooyin qaadan waayey, ee dadkii la soo halgamay ee diiday inay tala siiyaan ama wax ku darsadaan talada. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sidee buu taladaa hore hadduu diiday ood og tahay Ciro wuxuu yahay, sidee buu ku aqbali karayaa? Ma Ciro kalaa la keenayaa? Miyaa la bedelayaa?
Waar horta ninkii koowaad ee diiday mu ahayn dee. Muuse macadax ilaa Habar Washu albaabka ka soo xidhay, laakiin markay dee xaajadu ku yara dhabaqday, dee albaabku furay. Marka choice ma laha Cabdiraxmaan, choice ba ma laha. Inuu dhinto iyo inuu furo, labadaasa u taallaa. He have no choice. Qofku mar buu choice leeyahy, wuu odhan karaa anaa talinaya, uma baahni guddi Garxajisa, dib iga fadhiista, iga jooga, taariikh wanaag baan idinka tegayaa, sanad isuga. No choice, no. Eeg, ninku markuu meyti yahay waa loo taliyaa. Nin buka 100 u talisa baad maqal. Cabdiraxmaan wuu bukooday, malaa intaanaa liqi kari la'diid. Isna waa isogyahay inuu bukoodo taladiisa. De waa kan haa maya. Eeg, wuxuu keenaba in lagu bukoonayo, dadkina xanuun bay ka qaadayaan, isna uu bukooda. Marka maanta uma taalle, ka ugu tago qasabaha loo tago, oo weliba Habaryaamis ha hogaamiso oo hayna hogaamiso, oo albaabka ha la qaraaco, oo ugu taga guddi 17 oo aqoon-yahana hareeraha laga dhigo, si isaguna u badbaado, magaceenina u badbaado, qarankuna u badbaado. Waaba intaa. Su'aal kale yaa?
Su-aasha kale, su-aashayda kale aan raacsay, Libano, maanta sida arkini waxaa hadlay go'aanku markuu soo baxay madaxweynuhu odayaashii maxay ahayd, Ciise oo ugu horeeyo ugaaskooda, waxayna ku baaqeen dagaal inay ku qaadayaan Saylac. Maadaamaynu arkayna inuu Ciro isbedbedelay oo markii hore iyagu mudaharaad yar ay reer
Anaga tawadayo.
Horta wixii hore dhacay way dhaceen. Ciisena hadda dagaal muxuu uga baaqi? Gogol baa taallay.
Qodob baa laga yaabaa.
Gogasha inay ka soo baxdo iswaafaq Gadabursiya Ciise iyo Somaliland oo loo qaban doono xilkoodii. Waxaanay ogeyn markaa Ciise dee qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland bay duulaan ku yihi. Ugaaskana warka cad ee aan u sheegaya waxa weeye, haddaanad mashruuc dowlad kalaa wadin, jaalowgaas bikulli ixtiraam waxaan ku leeyahay, xurmadla garaadka Ciise, shir baa lagu baaqay, 26 qof baa dhintay, magaalooyin baa gubtay. Ha lagaa gardarnaado, gartaada akhriso, golahana kaalay adiga iyo beeshaadu, laakiin sababa dagaal u iclaamisaa meesha maba taallo. Xukuumadduna hadday daalaa dhacdo, taladii la yara ambatay, aakhirkii wata waddadii lagu soo dhacay, gogol baana ka taallaa. Xurmadle garaadku markaa hadduu ina leeyay garaadka ugaaska guud ee Ciise iyo Ciise hadday ina leeyihiin Somaliland baanu duminaynaa, dee duulaan iyo weerar meel kale inagaga yimi weeye. Hadday leeyihiin shirkii hanaloo qabtana, gogol baa taalla. Waa taan ku baaqayey labadii cishe u dambeeyey. Gogol baa taalla. Cir madaxweynihina waa kaa idinku yidhi, baarlamaankiina waa kaa yidhi, gogol baa taalla, soo fadhiista, gartiina akhrista. Maxaa buugga iyaga lagu diiday dhaha. Gadabursina ha sheega wixii lagu diiday. Laakiin wax la qabanaya maba jirto ilaa inta shirkaa go'aana ka soo baxayaan. Markaa reeraan gogashiiba fadhiisano gartoodii naqsan hadday qori qaataan, dee waa Somaliland weerar taasi. Ee maaha Ciisena garta waa laga leeyay. Qof Ciise halkan fadhiya hadduu jirana ha hadlo, ugaaska telefoonka ha igu dhiibo. Absolutely, garta waa laga leeyay. Gogol baa la dhigay Geeska Afrika, qaaradan jamhuuriyaddan ku taalla.
Gogashaasina waa taan idinku baaqayay, Cirana idinla qaatay. Soo fadhiista. Gadabuursi wuxuu caddaynayaa halka buuggan wixii ka khaldan. Idina waxaa caddaynaysaan waxaa buuggan ugu qorateen dhulka annagaa leh, waanu wada degnaa beelaha, maxaa ugu qori weydeen? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin inaad hayar tidhahdaan dagaal iclaamisaan iyadoo gogoli taallo, dee taariikhda laguma arag. Ceelaf weyn baanay ka dhicin. Shirkii 93-kii ee magaalada Sanaag iyo Laascaanood baanay ka dhicin, ee Harti iyo Isaaq ku wada hadlaayey, in iyadoo gogol la dhigay beeli tidhaahdo dagaal baanu iclaaminaynaa. Marka Ciise haddii ay yidhahdaan dagaal baanu iclaaminaynaa, dee waxa weeye waa war kale iyo filin kale iyo mashruuc kale. Taana waxa inoo sheegi doona xurmadda garaadka Ciise. Laakiin shirka waxaa loo baajiyey in aan labadiina laydin wada hadashiiyo, ummadda iyo indheergaradkuna isugu timaado. Shirkaa haddii lagu kala kaco, go'aanada wixii shirkaa ka soo baxaa, dee haddii laydinku jiibsado diida, waa qodob laga hadli karo. Laakiin waa ugaaska Gadabuursana ha yimaado, ugaaska Ciisena ha yimaado. Kii dagaal ku baaqaana dee ninkaasi wax kale u jeedaa. Ummadda Somaliland oo dhanna in aynu qofkii shar wada iska qabanna waa waajib. Ergadana ninkii gala ergagi diida dee waa la qabtaa. Ciise hadduu ergagi diid noqdo waa la qabanaya, haddii Gadabuursi ergadiid noqdona waa la qabanaya. Laakiin saaka Somaliland gogol baa taala, sabab dagaal loogu baaqaana ma jirto. Shirkuna hadduu dib u dhaca ceeb maaha, wuu dhici karaa, dib u dhici karaa, laakiin gogol baa taalla. Dagaalka ay iclaamiyeen ugaaska iyo bilweynta Ciise sabab ma laha, gartiina waa laga leeyihi. Qarankaa kale, ummaddaa kale, Soomaali dhan baa daawanaysa. Ciise oo gogol baa loogu baaqay, duulaan laydinkuma hadhulla, laydinma diidin. Gogasha soo fadhiista. Waaba laga yaabaa inaad ka badsataan oo 59 meelood oo kale shirka ku qabsataan, Xariirad ku qabsataan, laakiin gogol baa idiin taallaa. Gogashaa kadib ee garnaqsigiina kadib dee markaa go'aan qaata. Laakiin iyada oo shirkii loo fadhiyo oo gogashiiyo taandhadii la xidhayo lagu wada hadlayay, dee waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb. Wasiirka warfaafinta iscasilay igu soo celinaysaan. Waa ninkan Ilaahay baa casilay, habeenku dalka gubuu soo fadhiistay, wuxuu odhan waaye taladaasi waa qalad. Laa yaa garaad inuu ku yidhahdo un bay ahayd.
Male waa kaa hadlaya, waa hadlaya.
Imtixaan ay ka mid ahaayeen kuwa ila dagaalamayay, qaar kalena oo laga yaabo inay isu deegaan ay ka mid ahaan kuwa ku dagaalamaya. Intaba uu ka dhigay adeeg madaxweynuhu go'aankiisuna qaatay, wuuna igu magacaabay. Aad baan taa uga mahadnaqaya madaxweynaha in goba oo Anna xilka intii uu ii magacaabay intaan hayaba si wanaagsan aan u shaqeeyo daacadnimo, intaan wada shaqeynana ixtiraam badan iyo wanaag iga dhexeeyo.
Muxuu yidhi ninkii ka dhilay?
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa inaan ka cudur daartay inaan shaqadaas sii hayo maanta oo aan u tegey, isna saamaxnay, iskuguna ducaynay, igana aqbalay. Taana waan ugu mahadnaqaya madaxweynaha runtii. Fariinta aan tolka u dirayo, aan reer Awdal u dirayo, walaalayaal, aad iyo aad baan uga tiiraysanahay waxa ka dhacay gobolkii. Anigu inankiinii baan ahay, waan idiin shaqeeyey in badan intaan ka waad ku mahadsantihiin intaad ila shaqeysay.
Waa idiin shaqeeyey badan dee, codkiisaa gaaban moogto ah.
Waxaan idin leeyahay horraysiyo dambaysa idinkula talimaayo dagaal, idinkula talimaayo dhiig, idinkula talin maayo rabish, weligay dulmi ka talin maayo.
Caaqil, waxba lagama maqla de. Caaqil Maxamed Faaraxow.
Idinka in la
Dee maanigu mayna isaga weeyaan, maanigu xagga isaga dee.
Wanaag baan ku talin, samahan ka talin, waxay dantu tahaan ku talin.
Waxmale adu warku intay noo dhegeyso.
Iyo dhiig iyo dagaal sokeeye ku talin maayo. Waxaanan idinkula talinayaa dhan walba dabka iskaga qabanina. Darisyadaadu dhan haddaad dab ku qabato, meel xun bay kula gelaysaa. Arrintaana tolkaanu dirayaa. Runtii dad saaxiibul caqliya oo cilmi leh oo garasho badan baa tihiin. U malayn maayo inay wax idiin sibqayaan. Maanta halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan. Waxaad diidaysaan xaq baad u leedihiin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, in laga ilaaliyo waa iga tolnimo iyo taasina ee dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la eegaynu soo wada shaqeynay sanadkaa sidaan u wada shaqeynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support gareynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayaanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karin. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale oo iga baahda diyaar baan oo ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qaraadh Ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato waxa ku dhawaaqayaa noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo kaamilkii. Dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin dareen kala dhaafsanaya, nin miikaa kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii hololad u holanayowga, welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad mahadsantihiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta aan in siyaasadda idiin falaqeeyo.
Miyuu iscasilay?
Ha, wuu ooyayaa, wuu ooyayaa.
Iyo dhegeysta, iyo dhegeysta,
Miyuu iscasilay?
Haa.
war wax lagu ayaa lagu sameeyey, iyo dhegeysta dee. Ninka political suicide baa ku dhacay, ka the character assassination. Anigan idinle qofku markuu diloobo wuu dhintay. Character assassination baa ku dhacday. Eeg, anigu markii dalka aan tegey, Cabdiraxmaan sideed ciidana characterka assassinationkan in yar idinka tafsiiraya ayuu igu wareejiyey. Wax allaala wixii Garxajis caraysnaa iyo wixii buura ka soo degay iyo wixii qurba jooga dhaliishii bay saarnayd. Iyagina handbrake hoosta ka xidheen. Hadda qodobka caadi u dhegeyso. Waxaan idhi, waryaha, beelihii toddobada reer Sheekh Isxaaq watan ciidanka lagugu sawiray, buurtii dhammayd baa dhakada lagu saaray. Number one. Labo, wax allaala wixii buurtii Gacan Libaax gurigaagay hortaagan yihiin oo meel ma geyn kartid, waa ka kadinkii Jaamac budhka la hortaagan. Wax allaala wixii qurba jooga ee dollar bixinayay ee Ciro ku shubayeyna hadday budhka kuu sitaan. Wax allaala waxaan dallad hogaaminayay inaanay budhka ii sitaan. Markii aan fikireen isiray caa'iladan Jaamacna budh buu gurigii hor istaagay oo ma geli kartid buu yidhi. Maxaa markaa igu dhacayay? Inaan wax kasta dhibta Garxaj soo gaadha, inamadii buurta, qurba joogtii, qaranka, wax walba in laygu sawiro. Ta qarankaan idiin sheegaya, habara walba weeraxa soo xidhatay, saldhig buu Liibaan nin ku dilay, noo dila. Fidnadii oo dhan anay igu dhacday. Eeg, dhibtan 33 sano aan ugu shaqaynayay reerkii isaga ayaa waxa ii raacday haddii saldhig qof lagu dilo inaan aniga ahaado, haddii buur ay anigii yimaadaan, dalladii anigii yimaadaan, xisbigii cadhaysanay anigii ii yimaado, ummaddii anigii ii timaado, anigii aan dhameeyo.
Macnaa شنو
War dadkan miyuud geli dee fawdada. Marka anaa idin tusaya qaabka character assassinationka. Haddii markaa meesha aan iska sii fadhiyi lahaa, koox yar yar, saddexdii ciyaala iyo Jaamacna bur bay la hor istaagay odaygii oon fariimi gaadhsiin lahaa. Taasi ma dhacda. Waa takaliftay inaan diido character assassination. Mar quraata waxa iga hadhay haddaba, eeg, ninkani tuulley waqti dambuu socdaaye, mar quraata waxa iga hadhay buurtii Sheekh Isxaaq laygu sawiray oo toddobadii reer Sheekh Isxaaq. Waxa iga hadhay Garxajiskii iga sugayey inaan wax uga soo qaado. Waxa iga hadhay 3000 oo wiil oo buurtii Gacan Libaaxa. Waxa iga hadhay dadkii doolarkii xooluhu ka baxeen oon idhi sawtaanigiiba jeelka lay dhigay. Maxaa badbaadiyey markaa? Taydii. Dadka haddii aanad waxba u haynin, talada khaldan lama qaato ee gooni baa laysaga duwaa. Saaka haddaba inta guul hayaan idiin sheegayaa. Guushaan hayaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan nin dhex fadhiya baana oon ciidan ka ilaalinaynin oo maalin walba oo la shaaxeeyaa. Waxaan ahay nin Garxajis oo dhani aanay odhanaynin mee xaqayagii iyaanu ku tacabnay. Waxaan ahay nin muxuu ahaaye qurbajoogtii aanay ku soo qaylinaynin. Buurtii Gacanlibaax salaamu calaykum ma yidhaahdaan. Doolarkii lay weydiin jiray layma weydiiyo. Gebigaygaba dab baa layga shiday. Gugugugugu keen keen. Mar quraata ayaan waxaan helay nafis siyaasadeed. Ninkii ani kooxdii aniga iga hortaagnaydna inay tala khaldanaayeen qarankiibaa ayaa arkay. Cabdiraxmaanna inuu jabay oo Ilaahay jabiyey oo anoo taagan 10 bilood gudahood Ilaahay inuu jabay isagiina waa lay tusay. Oo waa kaa maanta isagii wasiiradiisii ay leeyihiin taladii wanaagsanaydna isagaa isku sawiraya dadka dejinaysay. Wuxuu yidhi ayaan leh taladii kharibnayd ee dhaawaca iyo dhimashada iyo godobta lahaydna anaa qaatay, muxuu tan dambe xataa aniga igu dhiibi waayey? Marka in imika ayaan loon iscasilin oo aanan maqlin, maxaan idinku lahaa? Cabdiraxmaan wuu jabay, xataa wasiiradiisii baan shaqadiisii hayn karin. Intaa miyaan idin raaciyey? Maya. Eeg, nin siyaasi ahay, 8 sano nabad sugidda ku jiray, Cabdiraxmaan Tuur hashtarigiisa qaadi jiray, Xasan Ciise ka fadhiyey, Qaaxiya Laanqayrta ku soo koray oo Axmed Siiraanye iyo jabhaddii Esaran ku soo dhex koray, 8 sano nabad sugid ahaa, 3 sanana boqortooyada Ingiriiska nabad sugid ka shaqaynayay oo tababaranayay oo scholarship qaadanayay. Qabiilada Soomaaliyeed kastay maaya maxaa tiri jareer iyo jileecnin yaqaana dhaqanadoodaana. Qolo walba waxa ku kaca, waxa ku xasaasigaasay dhulka u kala degaan iyo deegaanada.
Ina Bixi dhul yaqaan buu ahaa, Muusana dhul yaqaan buu ahaa, dad yaqaan buu ahaa oo qabiil yaqaan buu ahaa. Cira ma yaqaana qabiilada, waxyaalaha ku xasaasiga ma yaqaanaan, maaha dad yaqaan. Eeg, yani wixii Gadabursi xalay waa la dheelsanay, war ka daayaan lahaa, war ka daayaan lahaa. Gadabursi waa reer galbeed, hadday kacaan ma fadhiistaan. Iminkadan waxaan baryaynaa sidii loo dejin lahaa, laakiin qayb dhan oo iyaga ka mid ah go'aankii qaatay. Eeg, marka maanta forna majora maaha, aakhirkana iyagaa isqabsanaya oo kooxda waxaa laga adkaanayaa qaswadayaasha ah.
Liibaan, iminkaan arkayay horta wadankii culimadina waa soo baxday, dhaqankii dhalinyartina waa qaadatay baaqii dhalinyarada.
War waa la isqabsanaya, eeg, waa la isqabsanaya.
Waxaa jiro waxunbay imika waxa hadlayay culimadii oo in yaroo halka saldhig iyo udhaxaysa iyo dhakhtarka weyne cabasho yaroo ciidan joogo, intaasay ka hadleen in ciidankaa meesha laga qaado. Niyow waxna waa jiraano meesha waxa Liibaanow hadalka nabarka horta nabarku inta waa ka weyn yahay. Meeshu waxay u eg tahay wax laga soo shaqeeyey oo buuxsamay oo buuxsamo markii laga jaray, ma garanaysaa, bambada afka ayaa u eg tahay.
Maxamedow, Caaqil Maxamedow, aan kaa dhex galaya in adeer. Waxaan u degayaa Morrisoo soo qoraya afar nina baa la qabto xagga sare wax ka soo tooganaya.
Ha, oo Sniper sita, afar qori weeye, afar nin oo afar qori oo sniper sita waa la qabtay kuwa.
Ha, waad ka war haysaa.
Horta eeg, eeg.
Ha, waan arkaya qoryaha sniperka ee dee dad ciidanka lagu garaacayo.
Waar hoog, waar horta in yar dhegeysta. Eeg, ma weli Garxajisoo meel khaldan baa jibaaxaysa. Waxaa u jibaaxaysaan aan idiin sheego. Dal walba duulaan baa lagu yihi, madaxweyne kasta duulaan baa lagu yihi, qaranka duulaan baa lagu yihi, ummadana duulaan baa lagu yihi. Laakiin nabad sugidda meeda taladaad qaadanaysaa miyay aad dadkii shaandhaynayay odhanayay war waxaan wax laynagu soo xawilayba meeday? Mashruucan waa laynoo keenay, dadkii keenayay meeday? Ummaddii hadlaysay meeday? Dadkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland eegayay meeday? Waa sababta aan ku talinayo. Laba qodob baan ku talinayo. Qodobka koobaad waxa weeye taladaa in qaranka ummadda wax laga siiyo si hadday dhibi timaado Isaaqi noola yeesho, oo reer Somaliland oo dhan, guddi Isaaqa iyo guddi Somaliland iyo guddi Garxajisa intaaba inuu talada wax ka weydiiyo go'aamada la qaadanayo ayaa loo baahan yahay. Waayo Isaaq
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca walaalayaal, shaashada garaaca oo noo sheekree.
Waa in aynu dheergarad
Oo reer waxaan weliba ka codsanaynaa dadka Boorama jooga inay soo qabsadaan, reer Boorama soo qabsada oo qolka nagu kaalaysa informationkaan u helo saxda isku soo.
Ma hadli karaa?
Maxaa?
Maxamed Caaqil, halka aan weydiiyo laba su'aalood, Liibaan.
Way sii daa.
Waan ku salaamay Liibaanow. Liibaanow, maxaad joogtahay in qolada buugga diideysa iyo qolada doonaysa inay wax ku midaysan yihiin oo isla socdaan? Taasi waa su'aal. Su'aasha labaad, waxaa ku soo beegay xilliga jabhaddan ay Habarawal ku dhawaaqday iyo kacdoonka, maxaa isku soo aadiyey? Labadaas su'aalood baan ku weydiinayaa, Liban.
Inaan su'aalay weydiinay telefoon baa igu yara jiray. Qodobka koobaan aan idinka hadlo, midkanna dhegaysta oo talada horta dhegaysta, waa soo dhexgeleen. War horta eg, waxaa loo baahan yahay inuu guddi 20 qofa oo reer Somaliland ah oo qabiil walba ka kooban halkaa talada loo dhigo. Maxaa la yidhaha? Waa guddida darajada koowaad, waana aqoon-yahan tigtag oo la xulay. Labo, guddi reer Sheekh Isxaaq sideedeeda ka kooban oo sideed nin oo aqoon-yahana oo indheergarada laga soo xulay. 20 nin oo Garxajisa oo yacni talada u dambeeya ka shaandheeya. Midi waa mid qaran oo waxa weeye guddidii qaranka la qaadatay taladii ee go'aan baan iminka keenay si aad go'aankan iila yeelataan dembigiisa. Guusha lama wada laha, Cira iska qaadanaya, laakiin guuldarrada Ciro ayaa yeelanaya. Haddaba fiirso, laakiin guusha haddii Isaaq kula keeno iyo hadday Somaliland kula keento, Ciraale dadka kalena way sheeganayaan, waa la wada leeyihi. Laakiin guuldarra hadday dhacdo, Garxajis iyo Ciro qudhaatay kusoo haraysaa, waayo qabiilkiisuna waa Garxajis, shakhsiyaddiisuna Ciraa laydhaa. Qodobkan fahma.
Marka la yidhaahdo war Ciisiya Gadabuursa is haysta ee maxaad ka tidhahdeen guddidii Somaliland? Taasay tidhi. Waar guddidii Isaaqay maxaa ka tidhaahdeen? Taasay yidhaahdeen. Waar guddidii Garxajisay kuwa u dambeeya weeye, waayo iyagu way qabiil hadlayaan, godadka aanay dadka kale eegin bay eegayaan, oo qabyaaladdu waa qanji, waa xanuun kulusha. Godadkaa markay eegaan waa la gudbinayaa, markaa madaxweynihii baa taladii qaadanaya. Laakiin ina Ciro wuxuu ku yidhi Somaliland anaa isku filan, Isaaqna wuxuu yidhi anaa isku filan, Garxajisna wuxuu yidhi anaa isku filan. Dadna waxaa yag fadhiya Jaamac Gaabuush Cali, saddex Cali Abakar iyo laba ciyaal oo xaraabaysta, carruur weeye, inama yaroo buryo meelaha la ururdayo qusquslayo de xaraabaysanaya. Yacni oday 80 jira dee in taladiisii lagu sii daayo waa ayaan daro. Hadda qodobkana may fahanteen. Intaasi hadday dhacdo oo weliba talada Garxajis ay noqoto ta mustambeedka u dambaysa ee jaranjarada madaxtooyada ku xigta, Allahi baan ku dhaartay halkaynu joogno saaka maynaan joognin. Taladaana Somaliland waynala lahaan lahayd, Isaaqna waynala lahaan lahaa, inana waynu iska sii shaandhayn lahayd, inana waynu iska sii shaandhayn lahayd. Haddaba saaka waxa weeye caaqilkii qaranka jamhuuriyaddan, war dadkii reer Somaliland guddi 20naha laga sameeyo, guddi 20 oo reer Sheekh Saxaaqna ha laga sameeyo, guddi 20 oo Garxajisana ha la sameeyo, oo weliba idinku ku qasba si talada loola yeesho, si talada loola yeesho. Ayaanlahan ay hor wadaanna ayaan lagu gubtay, Allah u naxariisto. Laba nin oo meyda oo dhintay baa isqabsaday, Cabdiraxmaan oo sanad taladii ku dul dhintay iyo wasiirkiisii oo ku dul dhintay. Aakhirkiina iyaga isku dirtay talaxumadii, oo nin walba yidhi taadii baa uraysa iyo taadii baa uraysa. Deetana saasaa lagu kala tegey. Marka Cabdiraxmaan haddaba 4ta saneed dambe saanay ula eekaan sanadkii koowaad ula
Liibanow, ma laga yaabaa waxaa soo dhimashaa inay dad kale oo meel kale ka yimi oo meesha joogay geysteen? Ma la qabaataa sida ciidanka looga iyo shacabka la iskugu dhufto in intaas gacantaas inay ku jirto meesha, ma laga yaaba?
Waar buur dhan baanu inamada kala ilaalinayno inay isdilaan, oonu kala laaluushayno, oonu lacag kala siinayno. Waxanba Cirraa ka mas-uulaa. Waxanba haddaad qofka qaladka un ka ilaaliso guulwadayn iyo indhadaray noqonaysaa. Waxaa la yidhahdaa geopolitics. Jabuuta wax wadataa oo Etoobiya wax wadata. Etoobiya tay wadataan idiin sheego. Ninka la yidhaahdo Ugaaska Ciise waa baro Jabuuti, Ismaaciil baa gacanta ku haya, waa inankiisa. Ninka la yidhaahdo Ugaaska Gadabuursina Abi Axmed iyo Etoobiya gacanta ku haysay, waa inan Etoobiyaan andanaaju. Etoobiya waxay rabtaa erigan inay ku soo gasho fawdo, Xasan Sheekh Maxamuudna saxiixii ay ka haysato. Eeg, maxaa laba israacaya inay ka haysato permission dowladdii Soomaaliya inta Somaliland ay dhegeysta. Geopolitics baa la yidhahdaa. Mana jecli inta badan geopolitics inaan ka hadlo, dee nin nabad sugidaan. Ugaaska Gadabuursi wuxuu la fadhiyey Abi Axmed. Wax fahma, Ugaaska Gadabuursi waa nin Etoobiyaanaysan, sitina ha jooga ee Ugaaska Ciise uma badheeri karo Abi Axmed iyo diidmadiisa. Laakiin muxuu soo raacayaa? Laynka khadka ee xeer Ciise. Dadku mashaariicdii kala wataan baanu idiin sheegaynaa. Cabdiraxmaan markaa nin geopoliticskii geeskan Africa wax ka fahansanba wallaahi inaanu ahay. Ugaaskii markaa Itoobiyana intaanay arrintani dhicin xadkay timi. Wax fahma, xeer Ciisena maalintuu afkiisa ka yidhi waa la ictiraafayaa Somaliland December, ile waa Cabdiraxmaane ka daabaan odhan lahay, waa meyd meydag fadhiyo ayaa isagiina xeerkii lagu soo tuuray. Wax fahmaa, hana dawqinina. Cid baa ku dhex jirtay iyo ciyaal iyo masaakiin iyo xabad durayga ha nooga sheekaynina iyo qufaca. Wuxuu waa timbi, nabar baa bartaa ku yaala, nabarkii baan idinkala hadlaya. Eeg, intuu iskaa soo fadhiistay, culimadiisa hor fadhiistay buu yidhi ille waa Cabdi miskiina ee December baa la ina ictiraafayaa, Maraykankuna waa imanaya. War Cabdow, ma islaan iyo gabdho yarfaanaysaa tay? Cid tiraahdo Garxajisaa la waayey, maxaa idinka siya? Ilaahayna maa garataan sidaa laydin yidhi. War naga aamo, cid tidhaahdaa la garan waaye. Waxaad waddo hoos u wado, cid tidhaahdaa taa la garan waaye. Ugaaskiina markay xaajadu kululaato gas ile waa jaalle Etoobiye uu yidhi go'aankaa ka noqo. Ugaasku Ciro go'aanka uu la qaatay, guriga gaadhina waa la siiyey, saaxiibkii weeye. Wax fahma, Laba filim baa la kala wataa, ugaaska Ciise iyo ugaaska Gadabuursiba. Midna Abi Axmed baale, midna waxale bahalkii Abi Axmed iyo Farmaajo, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, way wada socdaan oo dhulkan waa la bixiyey Saylac. Qalalaasaana markaa la odhanaya ciidamada Itoobiyaanka una ilaali. Itoobiyaanka waxay dekadii waanu dhisanayna, dowladdiina waxaa la odhanayaa sharcigii Soomaaliya la haystaa, isla Somaliland lama ictiraafsaneen. Wax fahma ugaasku markaa la galay.
Liibaano, in adeer.
Aan dhameeyo, in layga dhex galo ma jecliyo. Qolalka layga dhex galana waan ka baxaa. Waxaan u wadnaa lecture, waana weydiisanoo geopolitics halkay ka timi na suga. Halkaa markay marayso, ugaaska uu la galay Ayaanlana wax la yidhi dhiib, tuur bambadaa la yidhi. Ayaanla wuu tuuray, ugaaskuna siiduu ka raacay. Gadabuursigii filim buu u dhisay, dhac, waa la kala seexday. Ugaaskii markii gubatay buu yidhi: "Labayk allaahuma labayk, Allahayow kuma jiro." Eeg, shaydaan ayaa raacay reer qura, kufaartii reer Qoraysheed ee saadadii reer Qoraysheed. Markuu raacay shaydaankii ayaa markii malaa'igtu soo degtay dagaalkii Beder, qofka iga xidho, dagaalkii Beder ay soo degtay ayuu yidhi: "Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, innii barii'un minkum wa innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Reer Qoraysheedow, intuu gocad ka huwaday buu dhinacaa liidka raacay, markaasuu buuraha raacay. Markii dambena shaydaan buu iska noqday. Markii horena oday garcas oo weyn buu ahaa. Ina marsa dagaal tagne, malaa'igtii buu cirka ka arkay, dagaalkii Beder ka soo qayb gashay. Ugaasku Ciro intuu dagaalkii geliyey ayaan la iyo wixiiba la isku waafaqay oo kan yara imika xiiqsan iyo dadkan oo dhan isla wada waafaqeen ayaa la yidhi hala tijaabiyo. Odaygii markii dhiirigii la geliyey, ilay waa Cabdimiskiine, uu cagta u dhex fadhiyo ayuu ugaasku xalay ku yidhi: "Ka noqo." Hadday fahmaan, wiil 2 wiig horteedna xadka waxaa taagna ciidamadii Itoobiyaanka ahaa. Hadda fahma, si aan markaa waxaan oo dhan geopoliticskan oo dhan xadhig ugu tuuro, taladii aan soo jeediyey waxay ahayd Ciise in waxoodii la yidhaah waan degaa oo la yidhaah shir kaalaya, Gadabuursina go'aankan la joojiyey uu dejiyo. Odaygii dabankii loo dhigay markaa uu dee ka wax ka furfurmaa. Ciise markaa waa niman shir loo dhigay. Haddii Etoobiya soo gashana, Xasan Sheekhna way la go'anta, waa dembi uu leeyey. Ismaaciilna way la go'day. Ismaaciil markaa waxaa ku waajibay inuu dejiyo xaaladan si aanay Itoobiyaanku shaambadii Xasan Sheekhna way haystaane aanay Saylac u qabsanin. Hadda wax fahma, qolaba markaa mashruuc bay xambaarsanayd ee xeer laysku haystaa ma jiro. Waa lagu qoray buugga, fartan yar baa lagu soo qoray, Ciisa iskale Saylac. Eg, waxaani waa jamb, waa lagu qoray, beeluhu say uga kacaan. Laakiin waxa is haystaa Ciisiya Gadabuursi dad isdhalay bay haayeen. Deegaankan Sacad Muuse wuu jooga, Isaaq baa jooga, dadkani waa wada noolaa, qarankana hore wuu jiray. Lagu qaban maayo, waa lagu qabanaya. Cabdi Miskiin wuxuu yidhi: "Waan idin garqaadaya." Dee Ciise magaalada uu leeyahay, Gadabuurso maxaa ku diidaysaa? Eeg, waa loo garnaqsaday daacadnimo. Ugaasku muxuu yidhi? Jabuuti ana dhexdhexaadisay. Jabuuti waxay Ismaaciil wuxuu yidhi: "Yaa akhi, waxaan ku weydiiyey, dee Ciise meesha ma degaa oo ma joogaa?" Mucira yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Dee see beel deegaan degtaa beel kaloo la joogtaa ugu diidi kartaa, yaa akhi?" Suu yidhi: "Wallaahi waa gar ilay waa Cabdiye, ilay waa adeer Cabdiye, ilay waa adeer Cabdiye." Wuxuu yidhi waa run. Xalay markuu khudbadaynayay muxuu yidhi Ciro? Annagaa idiin dhisayna geopoliticske. Wuxuu yidhi beelna beel xaqeeda uga qaadi maayo. Isagoo Gadabuursi la hadlaya wuxuu yidhi: "Ciisow, xaqiina lagu waayi maayo." Wuu isgiijiyey. Go'aanka saa ku yimi markay telefara ka hadlay, laakiin uu isgiijiye. Wuxuu yidhi garnaqsigii ugaaska Ciise iyo Ismaaciil buu mooday daacad, ilay waa Cabdiye. Hadda may fahmaysaan walaalayaal? Caadi u dhuuxa haddaad wax idinka waaweyn oo idinka culus waa la kufaysaane. Ilay waa adeer Cabdiye. Wuxuu yidhi cidda xaq buu ka sheekaynaya. Qaranku xaq buu yaqaanaa? Xaqa sidaa loo kala degana waa la garanaya. Daana Habar Jeclaa degan, daana Habara Walbaa degan, daana Garxajis. Ciise Gadabursina way isdhaleen, howna waa la wada joogaay. Habar Awalna xeebahan soko way joogtahay. Maxaa la xaqaynaya? Haddiise la xaqaynaya matiradu xabaanaa gogol u dhiganaya, iga daaya. Ilay waa Cabdi, adeer Cabdi oo waa loo dhiibay. Hadda waad fahanteen.
Adeer Cabdi markaa intuu saaka soo fadhiistay buu yidhi, dee dhulkana la kala qaadi maayo, dee cidna cid xaqeeda uga duudsii maayo. Isgiijin buu galaa. Ilaa waa adeero si daacada loogu garnaqsadayo, waa Cabdi daacade, wax kale ku dari maayo, ilaa waa ki Ilaahay jabiye. Ma wax kalaan raacin karaa? Cabdi daacad baan iska odhanayaa. Ma wax kalaan raacin karaa nin Ilaahay jabiye? Maya. Halkaa markay marayso ayaan deetana yidhi, warqaladii Ciisena jambalkii bay wadaaye, iyagana waxaa tiraa gogol kaalaya. Gadabuursina wuxuu diiday, xeer baa la dhigayaa, xeerkana ka mamnuuc. Siday xeelan xeelo u noqota, xaajana u degtaa. Iminka Ciise maxaan ku lahaa? Maxay ergada u diidan tidii gogasha in lasoo fadhiisataan? Waa laga garleeyay, waa qodob. Waa fahantay baan u malaynaya. Taladaydii bay baarlamaanka iyo Cabdi iyo tii kaleba akhirkii noqota. Isagii ayaan lalahaa isku seegin, maxaad iigu dhiibaysay dhiirigii? Maanaad Gadabuursiiga horkeenaysay? Wataa la iswada canaantay, waa la iswada canaantay oo waxa weeye waa lagu kala tegay. Marka geopoliticska wax badan baan idiin tafsiiri lahaay, dee waa danger oo aad looguma dhex milmo. Laakiin dee iminkoo kale haddaanu gudihii ku jirnay, waxaan lahaa halkaas waa geopolitics, halkaa maad iska akhrida. War ho, warkan innagaa kuu geyna, isaga af Xabashi ku qorane. የእንደ ኡጋስ ኢትዮጵያ ነው አንድናች ነው ከባለቤት ነው አዲስ አበባ ነው አቢ ነው አንድናችሁ waa loo dhiibi lahaa. Halkan kale intaan soo qaadan baan odhanaya, akhi, xeer Ciise ma hayno. Ha heeyax, war daadar Ismaaciil baa leh. Hey, war hadeeraha la deebelaabtan oo soo xawilay oo hareerahan wax ka tusilay, ilaa waa Cabdi. Waxay dhahdeen Garxajiskuna, Liibaan wuxuu doonaya dhegta wax ugu sheego, oo dhegtayda yaa ka khayr badan? Waaba dheg nabad sugide, qabiiladiina taqaana, siinkiiyo saadkuna uu kala saaray. Wuxuu malaha adigu siinkiiyo hadduu saadku godayahay kala saari mayside, cidun baad su'aalayay. Dhegtii kuwa u ogolaydeen waa kuwa wuxuu ku sheegaye. Haddaba miyaanay taydu dhaamin? Ile kollayba waa adeer Cabdi, cidun baa xu sheegaysa. Haadhe maya dhe, haadhe maya dhe. Maxay igu diidan markaa adeer Cabdi inaan anigu magaciinana ku ilaaliyo, iskana ka fadhiyo? Maxaabay igu diidaysaan adeer Cabdi ee lahayde? Haddiiba ay sidaa ahayd inaan talada la dhex fadhiyo, maxaabay igu diidayseen inaan anigu nin tala xubnihii wataa kursiga ku saaray? Horta marka aan ka sii socday geeskii Afrika, markaa uu dhex fadhiya, nin dhex fadhiya weeye. Waxaana falanqaynaysaana waxaa la yidhahdaa wax yar oo bilaa macni oo bannaanka yaallay. Cabdiraxmaanna waxaa u ekayd inuu yidhaahdo maxaa la isku haya, waa la isfahmi lahaa, shacbiyaduna way kala degi lahayen iyo dhaqdhaqaaqa hay-adda nabad sugidda Geeska Afrikana u samayn lahaa. Waxaa la yidhaha laba hay-adood, hay-adda gudaha iyo hay-adda dibadda. Labadaas, internal affairska iyo external affairska. Qaranku difaac ugama baahna gudaha u dhaata. Saaka hay-ad u dhisan iyo cid nabad sugid oo ag fadhidaa wallaahi inaanay jirin. Habaa aan mansuura gaga cidlaa buu fadhiyaa. Waayo intaa ninka aan ogeyn ee gabal baa isugu dumay weeye, ee mooday laba qabiiloo is haysta iyo caadifad meel ka socota.
Liibaanow, sirdoonka xaguu qabtay?
Dee muulaale, maxaa sirdoona? Odaygeer Habar Jecla halkuu soo maray? Halkuu khibradda ka yaqaanaa? Xaguu ka keenay oo lala
Liibaanow, xukuumaddan horta
ka yar Cali Siciid bilays kuu shaqayn jiro waa ku xigeene, xaguu seedigay usoo maray nabad sugid? Miyaa waalantiin? Dadku ama shahaada sitaa ama khibrad 20 sanaa buu sitaayey oo lagu shaqeeyaaye. Khibrad iyo shahaada lagu shaqeeya. Adduunyaduna khibrad iyo shahaadadiiba ku weydiinaysaa. Maxaad ka nabad sugidi uga taallaa? Cabdalla Sandheera uu wasiiru yidhi isku iskuul baan hayna. Siyaasaddu ma isku iskuul bay taqaanaa mise amuuro guday taqaanaa? Yani maxaa bal war miyaa waalantii? War ninkani taladiisii saaka isagay u soo urtay, Cabdiraxmaan laftiisay u urtay saaka. Iska daa annaga iyo dadkii kale.
Waayo Liibano, su-aasha ma kula tahay horta wasiirkan maanta iscasile? Horta waa ka naxay, waa wasiiradii waxqabad muuqanaya shu qabanaysa. Ninkaasaaba anigu wasiirka wax qabanaya horta inaa Cali Ayaanlahaas u ahaa wasiir nafle oo ku jira xukuumadda Ciro oo maanta farta lagu fiiqo, wasiirkaasuu ahaa. Ee isku baarlamaanna way ahaayeen. Marka maxay kuwa kala jilicsane aynu garanay maxay isla casili waayeen? Kii noolaaba waa iscasilee. Kuwa fashilmay ee ag jooga ee jooga ee fashilki maxay isla casili waayeen? Dhacdaga bay meesha iskaga tagaan.
Horta kuwaasi dee sooday isaga jilicsanayna waa iska tarxumo, way daalaadhacayaan, laakiin isaga waa la gubay. Eeg, isaga waa la gubay. Erey buu yidhi, wuu ooyayaa. Yacni ninkaasi wuu dhintay. Maalintuu ku dhintayna waxay ahayd ayaa la mid baa u taalay. Arrintani waa xasaasi, waa laynagu soo xawilay. Madaxweyne, aniga iga daa.
Go'aankaa ka noqo, haddaad ka noqon weydana aniga iga da intaasaa weekay. Laakiin maanta waa too late. Qofku hadduu political prostitution bilowbo oo shaashadii lagu qabto, khalaas weyadii eeg. Marka ayaan lagu dhintay qodobka waxaa dilay qodobka dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ahaa waa qodobkii hore laga noqday. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi adigu kartidii qaado, kreditkiina qaado. Sootaan idinku idhi xalay baan anigu taa kula talinay. Waxaan idhi waa aniga taladan ayaan la keenay, ayaanla ninka halkan dhigay waa aniga. Shalay waxaan idhi waryaahay Cabdi oo may garanaysa, waanaan ismaqlayna, Cabdi caadi baan isu dhegaysanay. War Cabdow, nin baa shiraaqla ku dhuusay baan idhi, inankiisu odaygii baa dhuusay, inankiisuna uu hor socdaa, inankii oon dembiba gelin oo aan dhuusin buu dhirbaaxa ku dhufta. Markaasuu yidhi hawadaasi maxay ahayd? Ila dhuusaa ka fakatee bilaa edabiyow, meeshana waa laga buuxa suuqa shiraaqla iyo bakhaarka iyagaan hor fadhinaa. Inankiisi intuu dhirbaaxay buu yidhi hawadaasi maxay ahayd? Hadda odaygana weeye kay ka siidatay. Waxaan idhi war haddaba wasiiradaada taan lahaa markaa dhirbaax waa Ayaanle iyo Cabdalla Sandheere oo haa iyo maya kala dhiibay. Tiina wuu sameeyey, wuu dhirbaaxay labadoodii. Hawadaasi maxay ahayd buuri, naqaska iyo dhuusadaa idinka soo baxda. Ayaanlana waa kan kula dhuusadii maanigaa lahaa cid hoy adaa dhuusay. Eeg marka xalay
Marka hebel Sandheerahan maxaa dhigay meesha mu raaco?
Waa dhuusaduu ku jiraa isaguna, ma cira muu dhuusin? Qabyaaladii qaaday darteed baan idhi war aan ku aftiroo nin garxadki saaray, qabyaalad bay qaadaysa, magaca waynu wada leenaye. Waar anigu maan dhuusin de, ayaan laa dhuusay de, Cabdalla Sandheeraa dhuusay de. Marka annagu imka waxaanu leenahay ayaanlii Cabdalla Sandheere odayga dhuusada kala durka, ayaalowna waxba ha baroorana, dhuusada odayga kala durug.
Ayaa la dhuusadii uu la tegay tii Cabdulla Sandheere maxaa xidhay?
Waar ma dhuusa Odayga waar ma nin garxajisa isagoo shirweyne fadhiya dhuusaya? Waar ayaa kaa Ciise Musiya waxaa dhuusay kaa gada buursi.
Liibanow, anna walaal su-aashan rabay inaan kugu darso waxa weeye haddii waan dhawaya haddii
Aragtina waa ku dari karta qofku aragtidii su'aal keli cawa su'aal keliya maaha, maca qofka opinionkiisa iyo taladiisa ku dari karaa.
Sax. Wararta inaad iraan ducaysano walaa qarankii kala furfur baa ku socda, dhibaataa ku socota, dhan walba waa laynaga soo weeraray. Kowda u horeysaan waxaan dhihi lahaa aan ducaysano, beelahana si hoose haloo heshiisiiyo, calashaan meel kastoy wada degaan, beel kastoo wada degaan. Talabaada kalena anu horta kow aan dhihi lahaa maanta maalintii ay Boorama uu mucaaridku ka bilaabmay mudaharaadku, anu waxaan jeclaa in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ilaa Ceerigaaba uu isqabsado, waayo hal mar unbaa dadka la wada dejin.
Mid baan idin leeyahay, mid baan idin leeyahay, doqonkii cadda gudan waxba ha dhegaysanina, bagaana soo eriyato. Laakiin mid baan idin leeyahay, anigoo intaasoo dhan sadka idinkula jiro, dagaalka idinkula soo jiray, mid baan idin leeyahay: caawa gare allay taqaanaaye, Ciisoo dagaal ku baaqay inaa ciidan dhiibtaan oo dalka badbaadisaan mooyaane, iyagoo laydiin hiiliyo go'aan adag oo qaranku qaatay, xaq miyay tahay inuu mudaharaad sii socdo? Xaq miyay tahay in Awdal State nagu tidhaahdaan? Xaq miyay tahay intaanu qabannay Cabdi oo lumay oy tiinni noqoton caawana laga noqon karaynin? Xaq miyay tahay inaa mashruuc Jabuutiya qaadaan? Haddiise Gadabuursiyow annagiina aan nala dagaalantaan oo Isaaq oo dhinaciina ku hayna, Ciisena oo dawlad dhinaca ku hayana aan la dagaalantaan, ilmaadeerayaal, cadaawadda afarta koonaa maxaa ku falaysaa? Gar maaha. Dalka nala dejiya, dowladnimadana nala dejiya, qarankana nala dejiya.
Liibaan,
Laakiin annagu saaka suga Gadabuursow.
anaa kaa soo
Horta inantaa la kaa dhamayso kaadi inaad anaa hadalka Wiilkaaga walaa kala yara gala lakii baa hortaada kortay inantaas.
Waan idin garnaqsanayaa. Dambi idinka aanu idiin gallay iyo go'aan adag oonu qaadanay oo weliba mustambeedka iyagii Garxatisoon anigu kow ka ho talada anigu aan keenay, haddaan idhi waryaata Ciise Gadabuursay noqonaysaa. Shayga la sheegayana waa dejinun iyo garta in laga hela Ciise. War qodobka meesha yaallaan idinkala hadlayaa waxa weeye.
Wallaahi dhammaanteen waxaan nahay Samaroon.
War horta isuga, 300 kilomitir iyo Xamar oo Hawiye ka dhex leeyey nuka iskaloo Abgaala oo aniga oo xataa mar Soomaali weyn u cararay aan yidhi qalooday, war 3000 kilomitir baa layga xukumaya, maxaad ku keentay? Ciisena bartaasuu fadhiyaaye. Godobta saaka Ciise iyo ilaa Ismaaciil Cumar Geelle qoryaha loo soo guranayo yaana loogu soo qaadanaya? Ciddana loogu soo qaadanaya waayo? Cidda lagula dagaalamaya waayo? Yaanu godobta u galnay? War yaanu u galnay caawa rasaasta? Haddii annagiina aad nagu furtaan, iyagiina aad ku furtaan, war miyaydaan xisaabtamaynin? War miyaydaan xisaabtamaynin? Ciise madaxa isla gelaysaanoo qoryuhu soo qaatay. Qaranku sheegayana waa Gadabuursi ee ula dagaalamaya. Qaranku sheegaya Ciise waa idinka. Magaalada Saylac markuna waan ku qabanayaan, cidda ay xabadda ku dhacaysaa waa idinka.
Saanu ciidan usoo diri karnaa? See laydin kala qaban karaa? Saanu odhan karnaa war gogoldiid Ciise oonu garta ugu qaadi karnaa haddii 24-ka saacadood inamadii yaryaraaye?